Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo Itoobiya ka diiday laba qorsho oo waaweyn oo halis ku ahaa guud ahaan Soomaaliya. Faahfaahin ayaa idinkaga haya qorshaha Itoobiya ee la damacsaneed Lafta Gareen. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan Axmed Madoobe oo lumiyey shacabkii ugu badnaa kadib markii Itoobiya uu garab uu weydiistay. Xaaladda Jubbaland ayaan sidoo kale eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa hogaamiyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu eedeeyey inay wax ka og yihiin ciidamada shisheeye ee Itoobiyaanka ah ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Waa Isniin, Talaada ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararkii warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Waxaa banaanka usoo shaac baxday qorshe halis ahaa oo ay Itoobiya ay la damacsanaayeen deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu qorshahaasi ka hortegay, islamarkaana uu iska diiday in Itoobiya uu ka aqbalo. Laba ajando ayay xubnaha Itoobiyaanka ah ee saraakiisha ee deegaanada Koonfur Galbeed ku sugan loo soo dhiibay. Abiy Axmed ayaana usoo dhiibay. Labadaasi ajando ayaa kala ahaa: kow, in Lafta Gareen uu ka baaqdo shirkii u dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka dhacay. Lafta Gareen ayaana diiday in shirkaasi uu ka baaqdo, Muqdisho ayuuna kala qeyb galay madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka dowlad goboleedyada. Qorshaha labaad ee Itoobiyaanka ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ay wateen ayaa ah in Lafta Gareen ay ku qanciyaan in doorasho dadban uu aado, islamarkaana maamulkiisa doorasho uu qabsado, garab dhaqaale iyo mid militarina Itoobiya ay diyaar ula tahay. Labadaasi ajando ayaa la sheegay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ka diiday xubno mas-uuliyiin ah oo wakiil ka ahaa ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Markii Itoobiya labadaasi qorsho uu ka diiday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaa la warinayaa Itoobiya waxay hoos u dhigtay cilaaqaadkii amba xiriirkii ay la lahayd maamulka Koonfur Galbeed, waxayna hadda culeys siyaasadeed iyo sidoo kale mid militariba ay isugu geyneysaa awoodeeda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo labadii qorsho ee lahayd Itoobiyaanka fuliyey. Kow, shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayuu Axmed Madoobe ka baxay. Sidoo kale doorashadii dadbanaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidanaa ayuu aaday amba uu qabsaday. Lafta Gareen sidaasi ayuu ku waayey garabkii Itoobiya uu haystay, maadaama dhinaca iyo Jubbaland ay u wareegsatay awooddii Itoobiya oo hadda ay taagan tahay garabka Axmed Madoobe. Dhowaana diyaaradda Ethiopian Airways ayaa waxay geysay hubkii ugu badnaa magaalada Kismaayo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland. Itoobiya waxaana shaki ku jirin sida ay faragelinta ugu sameyneyso gudaha Soomaaliya. Ciidamo badan ayaa koonfurta Soomaaliya kasoo gelaya dhinaca Itoobiya. Ciidankanina kama tirsana ciidanka ATMIS ee nabad ilaalinta magacaasi ku howlgalo, waa ciidamo si sharci darraa kusoo gelaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashana arrintaasi waxay ku tilmaamtay in ay tahay arrin faragelin ku ah madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ummadeed ee Soomaaliya. Laakiin ilaa hadda Itoobiya wax war ah kama soo bixin eedeymaha dowladda Soomaaliya u jeedisay, kama jawaabin oo Itoobiya waa iska dhegatireysaa. Sidee u aragtaa daawade in Cabdicasiis Lafta Gareen uu diiday laba qorsho oo halis ahaa oo Itoobiyaanku ay wateen, laakiin hadda uu u fulinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Markaan qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, Axmed Madoobe ayaa la ogaaday in uu lumiyey kalsooni badan uu ka haystay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada maamulkiisa, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in markii Itoobiyaanku uu isku dhiiba uu garab u weydiistay, sidaasi uu ku lumiyey kalsooni badan iyo sidoo kale garab istaag ay u muujinayeen shacab Soomaaliyeed. Aragtiyada amba sidoo kale waxyaabaha ay dadku ay soo xiganayaan ayaa ah in markii hore ay taageersanaayeen fikirkiisa, islamarkaana khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey ee ku garab taagnaayeen oo arrimo saxa oo dastuurka Jubbaland uu ku doodayay, laakiin markaan uu aaday dhaba ka duwan dhabihii dowladda Soomaaliya khilaafkii kala dhexeeyey, maadaama dadka Soomaaliyeed waddan ay aada u necban yihiin uu garab weydiistay, sidaasi ayuuna Axmed Madoobe ku lumiyey kalsooni badan oo dhinaca shacabka ah u jirtay.
Laakiin xubnaha maamulka waxay aaminsan yihiin in Etoobiya marxalad adag ay garab taagneed Axmed Madoobe, haddana ay garab taagan tahay waqti uu ku jiro marxalad adag oo u baahan in si deg deg ah uu kaga soo kabto, maadaama sumcadda siyaasadda Axmed Madoobe aada loo dhaawacay oo maxkamadda gobolka Banaadir ee u jartay waaran soo qabasho ah. Daawad, sidee u aragtaa tallaabada Axmed Madoobe uu qaaday iyo sidoo kale in garbihiisa ay ka baxeen shacab badan oo markii hore kalsooni siiyey? Dhinaca kale, hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa lagu eedeynayaa inay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta amba madaxda Soomaaliyeed ee og amba ogol in ciidamada Itoobiyaanka ah ay kusoo fidaan qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada labadaasi maamul ay maamulaan. Mid ka mid ah dadka Muqdisho ayaa aragtidaasi qaba, eedeemo culus ayuuna u jeediyey hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waa kan khudbadiisa qayb ka mid ah.
Wallaahi niyow, arrin isqabaysa maaha horta. Marka waxa lagu qoslina waa tahay. Marka ma aqaaniyow, aniga hadda waxaan aragti waxaan qabaaba inay anigana naga waalaayeen oo dadkan isog yihiin, Itoobiyaanka iyo dawladda inay isog yihiin, macnaha saasaa u qaatay. Laakiin markii hore si Soomaalinimo ah arrintaas ugu soo horjeeday. Hadda aragtideeda markaan ka soo qaado inay dawladdii Itoobiyaanka isog yihiin aan u qabaa. Maxaa yeelay Ethiopian Airline magaalada Muqdisho oo eelboorkana ka shaqaysaa, gobollada waa ka shaqaysaa, hubaa Kismaayo geysay iyo wasiirkii hadalka shalay ku hadlaaya waxa waaye hadal isqabanayo maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu miyow dar Ilaahay u dhiminay, damiir iyo dadnimanan iguma jiran. Kuwana hoggaaminayana waa kuwo dhintay oo dulaysan oo dad kale u hoggaansan waayo, maayna kuwa Soomaalinimada iyo u hoggaansan maaha. Inay dadkan wax u haayaan oo meeshaan u dhaarteenna kuwa u shaqaynaya maaha. Marka waa ka xumahay. Wasiirkana waa dhegaystay waxa waddanka yaaliyo, Ethiopia Airlinena waa u jeedaa. Marka niyow Soomaali inta fiyow
Waxaa ku cuntumaysa in Kismaayo dowladdu ay ku sheegto hubay geysay, Aadan Cadan ay dadka soo
Aadan haddana dad keenayso, dadka qaadayso. Marka waxaas qabanayo oo damiirka iyo dadnimada iyo qofnimada oo yeelayaa la rabaa. Marka waxaasu niyow dadkan dad isog waaye. Laakiin inta fiyo waxaan leenahay Itoobiyaankan waddankeena aan ka ceshino dadkan. Aragtidayda Etoobiya go'aan ka gar haddii la dhihi lahay maanta isma qabsan lahaynin qabiilnimo iyo qobqobnaan iyo intaan soo harno asaaka waxaan haysano halkaasaan kala bixi lahayn, ma garatay? Itoobiyaankana dada raalli kaa inay waddanka soo galaan, ma garatay? Kuwa Itoobiyaanka waxaaba iga daran, kuwa ka daran oo waxaa jira Etoobiyaan kaalkaal ah. Kuwaas iyadoo la safaynin Itoobiyaanka waddanka lagama celi karo. Marka kuwaasu marka hore kuwaas aan tallaabo ka qaadno inta fiyowa Soomaalinimada ay ku dambayso aan sheegaa.
Ma qabtaa aragtida ah in Itoobiyaanku maamul goboleedyada ay xiriir la leeyihiin, Kismaayo hadda waxay u tagan tahay in Axmed ay garab taagan yihiin?
Waa la leeyihiin. Axmed Madoobe waa la leh, Koonfur Galbeedaa la leh, iyagaa soo hoggaaminayo. Warniyow, uniga Etoobiyaan ab iyo isirna uma sheegano, waxna iskuma galaan. Etoobiyaan waa ka badannahay, waa ka dhiirinahay, waa ka dadnama fiicannahay. Waa gaalo, unigan muslimnaan ahay. Qofka muslimkaana inay dhinto diyaar u yahay. Marka waxaan dhihi lahaa interview dad badan oo Itoobiyaanka raalli ka ah kala baro waraan ugu jira, laakiin interview aa ka fiican waana ka adag. Marka waxaan leeyahay Itoobiyaanka aan iska celino. Kuwa maantana hor socdo isku sheegaya oo mas-uulnimo isku sheegayna, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa is ogyihiin, waana saasaan aaminsanahay, dad badan waa aaminsan yihiin, ma garatay?
In Axmed aad la hadasho arrinta Etoobiya uusan aadin, maxaa dhihi lahayd?
War Axmed owlaaba xiriir ka dhexeeyeyba inay maanta haddii dad Soomaaliyeed haddii isqabtaan oo Etoobiyaan u wacdo, horta maxaa kugu qasbaay, ma garatay? War haddii lagu dilo, haddii lagu baabi'iyo, waa walaalkaadaa ku baabi'iye. Haddii lagu qabtan, walaalkaa ku baabi'iye. Inay Etoobiyaan waddan ah oo Etoobiyaan oo odow ah oo odowga ummadda Soomaaliyeed mid kow ah inay ku soo hoggaamiso, horta maxaa kugu qasbaay? Waa ka degi kartaa, ma rabaa dhigi karta, awoodaa lagaaga qaadi karaa inay ku qanacda ya.
Kismaayo ma ku hayn karaa Itoobiyaanka Axmedow?
Kismaayo ma ku hay karaan?
Axmedow Kismaayo ma ku hayn karaa Itoobiyaanka?
Ma ku hay karo saan aaminsanahay. Dadaa soo bixi doona, dad Soomaaliyeed oo damiirkoodii dadnimadooda shaqaynaysa soo bixi doona. Ma ku hayd karo, Axmedaa ku hay karin, Lafta Gareenaa ku hay karin, kuwo kalea ku hay karin. Waxaan leeyahay Etoobiya wax badanaa nagu soo noqotay, ceebaa nagu tahay inay maalin walba aan Etoobiyaan ka cabaadno. Adduunkuna waa lala yaabay, ceebna waa nagu tahay. War waxaan aan iska qabano Etoobiyaankan horarka ah.
Dadaa waxay leeyihiin sidii Bashaar al Asad loo afgabiyey Axmed Madow Kismaayo looga saari karaa.
War Axmed Madoobe waa qof Soomaaliyeed, waxa u socdana waa ciidamo Soomaaliyeed. Waxa waaye waxna waa qaadan karaa, waa loo dhaafi karaa, waana laga qaadi karaa. Sharcigaan wax looga qaadi karaa, sharcina wax looga reebi karaa haddii macnaha dawladnimo.
Talada ma qabta marka?
Laakiin intaay qof Etoobiyaan aad soo wadato oo qof Etoobiyaan aad soo wadato, qof Soomaaliyeed kale aad u soo wadato, waa damiir rumo, waa dadnimo daro, waa dullinimo. Marka kuwaas intay joogaan ogaada inay kuwaas intay joogaanna Soomaalinimadaanu godaa ku dhacday. Kuwaasaan iska qabanaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Guud ahaan khiyaarigii qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena caawa. Intaan wararkan kiise xiga ku kulmi doono, nabadgelya dhammaantiin.